Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay dood wadaagan aanu kaga doodayno guurka degdega ah iyo weliba furiinka degdega ah iyo dhibaatooyinka uu leeyahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo suurto geliyey in aynu kulanno inteennan oo qof halkana aynu isugu nimaadno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan dhalinyartan quruxda badan ee kasoo qayb gashay barnaamijka, isla markaana waqtigooda soo geliyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhalinyartan kale iyaguna miiska ila fadhiya, isla markaana diyaarka u ah in waxyaabaha bulshada dhexdeeda dhibaatada ku ah ay xal u helaan. Ugu horeyn waxaan kusoo dhaweynayaa, waad aragtaan labadeyda garab waxaa fadhiya waa wiilal iyo gabdho. Ugu horeyn waxaan ka bilaabayaa dhinacayga midig, iyagaana iskiin bari doona.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ku bilaabaya magacayga, magacaygu waa Khadre Jaamac Nadiif, ah gabadh waxbaratay oo deegaankana u dhalatay, backgroundka waxbarashadeeduna master yahay public healthy. Intaa haddaan kaga gudbo aniga xaggayga, Ilaahay baa mahadle marka koowaad inaga dhigay dad islaama. Mar labaadkana waxaa sharaf ii ah inaan kasoo qeyb galo dood wadaagan lagu qabtay hoteelkan Galool Hotel ee ay daadihinayso walaasheen Jamiila. Xaqiiqatan waxaan filayaa waa markii ugu horeysay dood caynkan oo kale ala qabto. Aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay sii dardargeliya doodaha noocan oo kale.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Filsan Cabdulaahi. Waxaan dalka gudihiisa iyo dibaddaba waxbaan kusoo bartay. Dalka marketing management ayaan degree ka haystaa, dibaddana speech and language therapy wax la dhaho ayaan kasoo bartay.
Marka koowaad aad iyo aad baan nii salaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh. Sidoo kale waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijkan, kameramaanada. Runtiina aad iyo aad buu u mahadsan yahay telefishinka caalamiga SRTV oo runtii barnaamijyadan oo kale oo muhiima bulshada u baahneyd bilaabay. Insha Allahu tacala waxaana ku dhiirigelin inay sii wadaan. Sidoo kale debaterska ama xubnahan aanu dood wadaagga macnaha sameynan iyagana aad bay u wanaagsan yihiin. Haddaan magacayga usoo noqdo, aniga Cabdikhadar Miyir Maxamed baan ahay. Waxbarashada darajada koobaad ee degree oo finance ah ayaan bartay oon kusoo qaatay dalka Maleeshiya. Sidoo kale hal abuur baan ahay, dadka hal abuurada deegaanka. Marka intaasaan kaga baxay.
Magacayga waxa weeyaan Fu'aad Mahad Colaad. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta wax ku baratay kuna barbaartay deegaanka Soomaalida. Waxbarashadaydu haddaan idin sheego waxa weeye managementina waan haystaa, financina waan haystaa oo darajada koowaada digriiga. Marka koowaad waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha barnaamijka. Marka xigta asxaabta igala qaybgalaysaa barnaamijkan dood wadaagga ee ku saabsan arrimaha qoyska ama arrimaha bulshada.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga soo laabanno isbarasho. Barnaamijkan aynu maanta qabanaynaa waa barnaamij aanu ka samaynay dhibaatooyinka bulshada dhexdeeda ka jira, isla markaana aanu isleenahay xal ayaad u heli kartaan. TV-ga SRTV na mar walba wuxuu u taagan yahay inuu wixii dhibaato ku ah bulshadiisa uu kala dagaalamo. Waa tahay, waxaynu ka hadlaynaa waa dhibaatada uu leeyahay guurka degdega ah iyo sidoo kale furiinka degdega ah oo aynu ka wada dharagsannahay hadda bulshadeennu in waxa ugu badan ee ku dhacaa ay taa tahay. Ugu horeyn waxaan ku bilaabayaa waa Khadra oo dhinacayga midig fadhida. Su-aasha koobaadna iyadaan weydiinayaa. Khadra, waa maxay ugu horeyn qoys?
Qoys haddaan macneeyo ka maskaxdayda ahaan ama sida aan usoo joogay ama aan ku dhigtay, qoys waxa weeyaan dad ka kooban laba qof iyo intii ka badan. Waa labada qof ee aabbaha iyo hooyada iyo awlaadda.
Iyo intii kale ee soo dhexgeli karta ee ah aqaariibta ha noqdeen, isaga faamilkiisa ha noqdeen, iyada faamilkeeda. Marka qoys waa laba qof iyo intii ka badan ee isu timi, si xalaalana isugu timi, gurina aasaasay, awlaadna ka dhex abuurantay. Marka qoys waxaan odhan karaa laba qof oo isguursaday, awlaadoodii iyo wixii ka badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay, Una Jamiila. Su-aasha haddaan isku dayo, wax badan kama fikir duwani siday sheegtay Khadra. Qoys waxa weeye uun adigu midooga laba qof oo isjecel, isla markaana taran sameeyey, hal hami iyo hal fikir iyo hal himilo un le oo wada nool. Saan baan aaminsanahay anigu fikirkayga.
Waa tahay, intaas haddaynu kaga nimaadno su-aashaasi, waynu dareensannahay dhibaatooyinka uu guurka degdega leeyahay, inagu aynu ognahay. Haddana waxaan jecel lahay in aynu bulshada kale ee goobta inagula sugan yahay, weliba kuwa daafaha caalamka inaga daawanaya, aynu u gudbino waxa uu yahay guur degdega amaba dhibaatooyinka uu leeyahay guurka degdega ah.
Waa su-aal fiican, waa su-aal u baahan in jawaabo badan loo helo. Dhibaatooyinka ugu badan ee bulshadeena haysatana waxaa weeye dhanka arrimaha qoyska. Markii dee aan fiirino, bulshadu waxay dhismi kartaa un markii arrimaha qoyska si fiican looga dhiso. Marka ani Fu'aad ahaan, guurka in lagu degdego shakhsiyan waan taageersanahay, balse hadday jirto shuruudihii loo baahnaa in guurka lagu degdego haddii la buuxin waayo, ma aaminsani in guurkaasi wax lagu degdego uu yahay. Xaqiiqda markii laga hadlo, fariimihii ugu dambeeyey ee nabigeenu xagga guurka nooga tegay waxay sala Allahu caleyhi wasalam inaan guurka ku degdegno, laakiin shuruudo ayaa jira. Laakiin guurka degdega iminka shacabkeena haysta ma aha kii uu nabigu sala Allahu aleyhi wasalam nagula dardaarmay, sababtoo ah guurka oo lagu degdego waxyaabaha keena waxaan odhan karaa ugu horreyn horta waxaa jira arrin dhaqan ah oo ay bulshada Soomaaliyeed leedahay oo dee dhiirigelinaya in guurka lagu degdego bilaa shuruud. Oo waxaa jirta dhaqankeenu inuu taageerayo ama uu dhiirigelinayo in guurka lagu degdego. Oo waxa tusaale kugu ah mahmaahyada iyo taariikhda Soomaalida markii dib loo eego, ma aha mid dhiirigelinaya inuu ama gabadhu ama wiilku uu doobnimo ku weynaado ama uusan guurka maxeeday ka yaraa cagajiido. Oo tusaale ahaan waxaaba la yidhiba, waxay ku mahmahaan Soomaalidu, gabadhii god kaaga jirta ama gurigeedii kaaga jirto, iyadoon loo sababeyneynin wax shuruuda aan la raacinin. Waxaan odhan karaa waxyaabaha ugu horeeya ee guurka in lagu degdega keenaya horta waa arrin dhaqana. Midda labaad waxa weeye iyadoo aan jirin wacyigelin fara badan oo bulshada la siiyey oo ku saabsan arrimaha qoyska. Tusaale ahaan guurka in lagu degdego, saan hore u sheegay, waan taageersanahay, laakiin waa in shuruudaha la bixiyo, la buuxiyo, oo waa in qofka guurka ku degdegaya uu yahay qof maskax ahaan iyo jidh ahaanba buuxin kara shuruudaha guurka u baahan yahay. Marka guurka haddii shuruudahaasi qofka uu buuxin karo, in lagu degdego waan taageersanaya, waana fariin uu nabiga nooga tegay sal Allahu alay wasalam. Laakiin haddaysan shuruudahaasi jirin, maxaa yeelay in guurka lagu degdego ma taageersani. Waxyaabaha kalifayana ugu badan ee kalifaya in guurka lagu degdegana waxaan aaminsanahay inuu yahay dhaqan iyo inaysan jirin wacyigelin fara badan oo ay bulshadu ka haysato arrimaha qoyska.
Waxaa weeyaan sida uu walaalkeen Fu'aad sheegay, guurka degdega ah horta waxyaabo badan baa sababa, laakiin isaga waxaan ku kala fikir duwannahay qodobka ah waan taageersanahay. Anigu ka Khadar ahaan ma taageersani guurka degdega ah. Sababtaan u taageeraynin baa jirta. Waxaa dhici kartaa in guurka degdega sida loo fahansan yahay ama age-ka uu yahay iyo ka xaqiiqda ee caalamku isla garteen ay kala duwan tahay. Guurka degdega markaan leenahay waxaa weeyaan gabadha ama wiilka inay ku guursadaan da'da ka yar 18 jir. 18 jir da'da ka yar, haddaynu caqligeena kaashanno, waxaynu garan karnaa inay yihiin child ama ilmo uu yahay qof 18 jir ka yar. Muxuu ku yahay? Waa kow, wuxuu ku yahay guri ma hanan karaa, ma maamuli karaa? Ninkii waa mas-uulkii guriga. Hadduu mas-uulkii guriga yahay, waxaa looga baahan yahay mas-uuliyadda saaran inuu ka soo bixi karayo. Ta nafaqada ha ahaato oo waxbixinta ah, maamulidda ha ahaato, hagidda ha ahaato, sixidda ha ahaato, awlaadda korinteeda oo uu ka qayb qaadanayo dhankiisa, intii oo dhan ma ka soo bixi karaa? Tanaasul ma samayn karaa weeyaan. Marka horta guurka degdega marka aan sheego waa 18 jir wixii ka yar.
Anigu mana taageersani. Waxyaabaha sababa ayaa haddaba ka hadlaynaa. Waxyaabaha sababa waxaa kow ka ah, sida uu sheegay walaalkeen, waa dhaqan. Markaan dhaqan leenahay haddaba waa inaan sii yaro sharaxnaa. Kow waxa weeyaan gabdhihii oo sida xoolaha loo iibsanayey. Sida dhaqankeenu ahaa, waxaa la sameynayaa aabbihii si uu xoolo u helo ama geel badan u helo, inantiisii buu bixinayaa, waa iibsi. Taasi way keenaysay 15 jir iyo 17 jir intay noqotaba wuu ku bixinayay. Qodobka labaad waxa weeyaan si laba reerood loogu heshiisiiyo. Waxaa dhici karta laba reerood baa isku dhacay. Dhaqanka sidaynu u ognahay Soomaalida, markay laba reer isku dhacaan, dee ma jirin maxkamad shareeca iyo maxkamad loo tegayaa ma jirin. Maxkamadeenu waxay ahayd geed hoostii. Geed hoostii marka la isugu yimaado, waxaa imaanaysay in labadii reerood markay heshiiyaan ay xoolihii kala qaataan. Dad baaba ku kala dhintay, tusaale ahaan xoolo ayaa la kala qaatay, geela waxaa lagu darayaa gabdho. Gabdhaha la kala qaadanaya maxay yihiin? Waa xaalmarin ama heshiisiin baa lagaga dhigayaa. Gabadhii waxaa la siinayaa reerkii reerka ay ka dhalatay isku dhaceen ee ragga iska laayeen. Taasina problem aad hadhow toole u keeni karta, furiinka waan gaari doonaa ayay keenaysaa. Guurka degdeg waxyaalihii dhaqanka ee keenayay. Haddaan taa ka imaado, waxaa jirta dhanka caafimaadka dhibaatooyinka uu leeyahay, laakiin sababihiisii anoo ku noqonaya, waxaa jirta sababo bulsho ahaan, saameynta bulshada. Saameynta bulshada markaan leeyahay waxa weeyaan gabadhii waxay is odhanaysaa waa la guursadaayo guurso, ama saaxiibadeed baa ka odhanaya anagu waanu guursaneeye dee guurso, ama islaanta baa lagu odhanaya alla inantii 17 jir bay ku gaadhi, way gumaysowday, waa in gabadhii reerka laga soo doono ama ay iyagu marka ay la raadiyaan guur. Marka xagga bulshadana saameyn ama pressure kaga yimi ayay keeni kartay. Kow waa dhaqanka, laba waa saameynta bulshada kaga timi, saddex waa raggiioo ku abuuraya inantii yareed jacayl aan jirin. Waxaa laga yaaba waa 15 jir, waa 16 jir, ma garanayso wuxuu jacayl yahay, waxay nolol tahay, waxay guur tahay, fahanka ma haysatay aqoon. Kadib wuxuu isku dayayaa inuu ka dhaadhiciyo inuu guursado waxaa. Marka taasina way keeni karaysay oo rag gabdhihii oo caqligii laga xadayo. Marka waxyaalahaas sababa.
Tan haddaan usoo noqdo, Khadra kolley meelo badan la jiidho beerka ka laaday baan filayaa, inkastoo dee aada usii ballaadhisay oo toobi kaloo weyn oo aan u bixin lahaa in macnaha la dhaho caadooyinka xunxun ee guurka laga dhaxlo ee kusoo dhex dartay. Marka waxaan dhihi lahaa haddaan soo macnaha soo koobo jawaabta su-aashaas, horta guurka in lagu degdego ayaan anu taageersanahay. Macnaha guurka degdega waan taageersanay, laakiin furiinka degdega ma taageersanay. Saasay noqonaysaa. Ha, guurkan baan hadda su-aasha ku koobaynaa. Marka guurka in lagu degdego anu waan qabaa, laakiin waxaa fiican in la kala saaro guurka. Maxaan ku dhahayay inuu qofku ku degdego iyadoo fiican tahay, laakiin inaan si kale u dhignoon dhahno macnaha guurka degdega dhib ma keene, waxaa dhib keena qofkii oo garan waaya mas-uuliyaddii guurka iyo wixii looga baahnaa. Guurka degdega ah dee laba siba midda kale in qeexid ahaan la kala saaran uu noqon lahay. Guurka degdega laba weji uu yeelan karaa. Ma gabadh aan maanta is aragnay ayaan berri oo kale inaan guursado damcayaa, anigoo dee da'deedu weyn tahayba? Saas degdeg buu noqonayaa oo gabadha intaad durbe isbarataan aad dee si degdeg u guursato, macnaha wejiga uu yeelan karaa. Wuxuu kaloo yeelan karaa wejiga kale, wuxuu noqonayaa qofkii macnaha early age ku guursada oo xilli hore guursada. Marka laakiin middaan u jeedna waa tan early marriage waxaa la dhehe ee qofkii oo yaraanta macnaha ku guursada weeyaan. Marka taa waxaan filayaa anigu guud ahaan waan taageersanahay. Maxaan ku dhahayay, diinteennuna runtii way inagu dhiirigelisaa in hore loo guursado, waayo waxay protection ka noqonaysaa ama kaa difaacaysaa waxyaabo badan oo dhibaato ah. Marka laakiin waxaa muhiima inuu qofku garanayo mas-uuliyadda. Macnaha meesha dhibaatadu ka imanaysa halkaa weeyaan. Guurka qofku markuu guursanaya waana midda maanta 100% bulshadeenna saamaysay. Maanta markaad saa u eegto bey'ada ama bulshada, furiinku aad iyo aad buu u badan yahay. Runtii waad ka naxaysaa. Waxaa laga yaabaa gabdhihii wada garoob bay noqdeen, raggii way iska wada xayraamayaan. Marka taa waxaa keentay ma aha in guur lagu degdegay, aniga saan qabo, laakiin mas-uuliyaddii baa la garan waayay guurka.
Samayso early marriage oo innaga markii la fiiriyo dunida Islaamka ah ama diinteena Islaamka iyo dhaqankeena suuban markii la dhaho, dee gabadhu markay baaluqdo ama qaan gaadho in la guursado yaa muhiima. Laakiin inta badan waxaad moodaa wadamada reer galbeedka iyo wixii iyo ayaa inta badan dee caalamka global noqdayo in arrintaa aad laysugu xidhay, innagiina xagga aan u iiranno dee dhaqankeenaba ina aado. Markii early marriage gabadha hore in loo guursado way fiican tahay markasta, wax dhibaato oo saasana kuma keenayo. Gabadhu markay baaluqdo, maxaan ku dhahay, waa dhib ma laha. Laakiin dhibku waxa weeyaan kolba ninka guursado weeyaan. Muhiimaddu ninku maadaama uu isagu faamilka mas-uul noqonayo oo gabadha haddee biilka noqoto, noloshii, mas-uuliyaddii guud ee reerka uu qaadayo, qofka ama ninka gabadha guursanaya ayaa waxaa muhiima inuu isagu garanayo ujeedka u guursanaya, mas-uuliyadda saaran. Marka gabadha iyada waxba kama xumaanayo. Waxaan filayaa gabadh dee xilli guur gaadhay oo, maxaan ku dhahay, qaan gaadhay, dee aqligeeda ma korin. Waa hadda gabdhaha joogaan saa filaya. Waagii hore gabdhuhu iyagoo yaryaroo da-yar, markaad dib u eegto dhaqankii iyo xilligii bulshadu qumanayd, gabadhu iyadoo yaroon qaan gaadhinba ayuu aqligeedu buuxi jiro, reerka maamulkiisa looga dambeyn jiray. Marka hadda gabadh qaan gaadhay, maxaan ku dhahay, in la dhaho aqligeedaa dee weli meena aqliyasnin, reer ma maamuli karto, oo waxyaaba hadda soo kordhay. Marka waxaan filayaa gabadha iyadoo yar bee hooyadeed iyo, maxaan ku dhahay, faamilkeeda kolba sida tarbiyada ooga qaadatay iyo sida loogu tarbiyeeya arrintaa bay ku xidhan tahay. Marka waxaan leeyahay gabadh 15 jir gaadhay dee aqli iyo maskax ee reer ku maamusho waa leedahay, waa la gabay baan leeyahay haddii aana lahayn, macnaha ama faamilkeeda ayaan macnaha tarbiyeynin, ama bee-adii isbeddelkan hadda ka jira adduunka ayaa waxyaalo kala tusa oo macnaha arrintaas way il duuftay. Marka ismalihi gabadh xilligaa gaadhayba hadda macnaha dhibaato meel kale kaga timidana xilli ay wax ku maamuli ama wax ku fahmi lahayd way gaadhay.
Waxaad sheegtay in gabdhuhu, sida hadalkaaga ka cad, ay 15 ku qaangaadhaan amaba ay ku baaluqaan, laakiin miyaysan jirin gabdho iyagoo 15 ka yaryar baaluqa oo haddana aan mas-uuliyad qaadi karayn? Waayo qof 15 ka yar waa ilmo yar.
Way jirtaa 15 ka yar gabadhu inay ku qaangaadho. 9 baa la sheegaa oo iyadoo ku xidhan kolba gabadhu nolosha ay ku jirto iyo xaaladda ay ku jirto. Waa laga yaaba gabdho macnaha hore u qaangaadhay way jiraan, laakiin markii wax laga hadlayo waxaa la isticmaalaa sample, macnaha waxbaa cabir baa la qaataa. Saa markaan ku leeyahay macnaha way yar tahay in gabadh ama laba la helo, suuragal weeyaan. Laakiin sida guud markii laga hadlo, dee gabadha inagoo early marriage-ka eegana ama hore guursiga ilaa 15, 17 intaas intervalka anbay ku jirtaa. Laakiin 9 oo kale way dhacdaa, laakiin wax la xusi kara maa, waa number aad u yar, hal buu noqon karaa. Marka taa waxaan filayaa waxba ma focus garaynayno.
Fikir ahaan horta haddaan anu ka dhiibto, anoon dumar ahaan eegeyn, waxaan ku raacayaa walaashayda garabkayga fadhida, sababtoo ah waa inaan fahanaa horta guurka degdega waa maxay. Guurka degdega qofku goormuuse guursan karaa? Maaha 18 wixii ka yar. Haddaa qofku goormuu qof gaadhaa? Qof waxaad arkaysaa 18 ka weyn oo haddana aan mas-uul ahaan, oonan aadan waxba ku aamini karin, qof noloshiiska daayay. Midda kale waa inaad aamintaa hooyo waa maxay, aabbo waa maxay, mas-uuliyad naf dhan, reer dhan maamulkii gelaya. Marka waxyaalo badan fiiro dheer inaad ka gasho weeye. Qofku siduu dhismaa? Qofku waa inuu ka dhismaa intellectually, spiritually, emotionally and physically. Afartaa markuu fit noqdo unbu qofku mas-uul noqon karaa. Ta kale, walaaladay waxay dhaheen waanu ku raacsannahay guurka degdega. Kolley waa rag, laakiin nimanku waxay aaminsan yihiin markuu xoolo soo helo inuu gabadh yar guursan karo. Waa sax, gabadhu noloshu arkay mayna arkin, way ka yar tahay, indhaha uma furmin, markaa isbedelaa dhacaya. Ta kale, xoolaha laga hadlaya waa maxay? Xoolaha ma socially ba, ma economically buu ka dhisan yahay, suu dhisan yahay qofkani? Marka waalidiintu wax badan iyagoon ka fikirin ayaasay walaashay sheegtay gabdhaha la iibsadaa. Marka waa degdega guurka, furiin degdega ku xigaya. Marka waa inaan aad iyo aad uga fikirnaa, dumar ahaana aynu wacyigelin badan ka bixinaa.
Haddaynu intan doodayaasha kaga soo laabanno, waxaan u laabanaynaa waa dadka iyaguna kasoo qaybgalayaasha ah oo aanu Rabno iyagana inaanu mikrofoonka la dhex maro iyagoo fikirkooda dhiibanaya.
Anoo maaragtay fikirkayga ka dhiibanaya guurka degdega wuxuu yahay, run ahaan anu waxaan ku raacsanahay gabdhahaas yidhi guurka degdega ah run ahaantii maaha wax macquul gala. Walaalkii maadaamuu yidhi guurka degdega waxaa lagu astayn karaa gabadhu hadday da'deedu gaadho 15 way dhaqin kartaa maaha. Kuma qiyaasi karno gabadhu inay da'da maaragtay da ahaan inay ku gaadho maaragtay guurkii guur inay reer dhisi karto. Physically baa lagu ogaan karaa balfigeedu muu gaadhay ama miskaheedu ma awoodi kartaa inay wax ku dhasho ama maaragtay sidii normally ay u dhasho. Taana waxaan dhihi karaa maya, sababtoo ah physically iyadoona ka weynaanin gabadhu haddii ay guur damacdo waxyaaba waxaa jiri kara maaragtay maadaama balfigeedu ama miskaheedu ay yar yihiin maaragtay qaliin oo kale inay gashaa macquula, sababtoo ah balfigeedu aad buu u dhuuban yihiin ama ay yar yihiin. Markaan waxaan aaminsanahay guurka degdega ah inaysan munaasab ahayn.
Waa tahay, dadka haddaan u qeexno guurka degdega ah, waxaanu ka hadlaynaa waa qofkii oo aan gaadhin ama gabadhii oo aan gaadhin da'dii guurka. Bal diiniyan waxay diinteennu ay ka qabtana sheekha ayaan u wareejinayaa.
Asalka shareecada islaamka horta waa masalo bannaan. Waxaad ogaataa nabiga calayh salaatu wasalaam Caaisha 6 sanay jirtay markii loo guuriyey, 6 sanay jirtay Caaisha radi allahu canha, ummahaat almu'miniin, 6 sanay jirtay maalinkii loo guuriyey nabiga calayh salaatu wasalaam. Maalinkuu la aqalgalayna 9 sanay jirtay. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam maalinkuu dhintayna 18 sanay bay jirtay. Marka ghaswatulfikri wax la yidhahda ina lagu sameeyo gabdhaheennii iyo wiilashii waxa laga dhaadhiciyey gabadhu 18 sano wax ka dambeeya mooyeen ka horeysa maba guursan karto. Bal u fiirsada guurku fawaa'idda uu leeyahay. Waxaaba kow ka ah gabadha ayadoo markay saa nin u gaadhaba inay guursato. Fawaa'idiisa waxaa ka mid aha iyo wanaagga uu leeyahay, kow, caafimaadka. Gabadhu il kala arki mayso, meel kale fiirin mayso, meel kale ay ku daqaqabi ma jirto, cid kale u muuqata ma jirto, ninkeedan baa u muuqda. Laba, fawaa'idiisa waxaa ka mid ah iyo waxyaalaha laga helayo gabadhu inay nasli badan dhasho oo dee siban iyo wakti kama baaqanin inay nasli badan dhasho wixii Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo ka mid aha gabadhu inay yeelato maaragtay wax kasta ama wax kasta ama dhibaato kasta oo ku timaadaba waxay ku aqliyada ku barbaartaba iyadoo nin leh, inay ninkeeda mooyeen aqaaribta kale ninkeeda ay ka saaxiibnaamaato oo ninkeeda uga dhowaato. Waa fawaa'id uu leeyahay wey. Haddana sidaa markuu yahay muxuu leeyahay salbiyaad wax la yidhaahdo, dhibaatooyinna wuu leeyahay. Dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid aha gabadha ayadoon da'di guurkii aan la qabsigii iyo naaganimo isu diyaarinin, mas-uuliyad iyo xilkii ma xambaari karto. Waaba ishalmaanma iyadoo kubadda ciyaari baad arki, hadda waa islaanoo reer baa laga rabey. Waxaa ka mid aha inshiqaal, inayse tacliinteedii ay maarata xirmaanu tacliim, tacliinteeda kol hadday reer yeelato tacliinta way ka tegeysaa. Waa waxyaalaha salbiyaadkiisu ka mid yahay. Waxaa ka mid aha inay mar walbaba aysan caqligeeda ku beesgaraysnayn awlaad baad dhashay, hooyaa tahay, mas-uuliyaddii xil baad qaaday, nin baad u khidmayni, nin baa mas-uul ka aha, waa laga yaabaa. Laakiin markaan sidaa leeyahay, asalka shareecadeennu inagu muslimiinka aan nahay, gabadhu markay nin gaadho way guursan, waana axsan midda ugu fiican wey.
Waa tahay sheekh, waxaa tidhi gabadhu markay guur gaadho waa in la guuriyaa, wiilkuna markuu guur gaadho waa inuu guursadaa. Bal dadka wakhtiga ay gabadhu guur ku gaadhayso iyo wakhtiga wiilku guur ku gaadhayo u qeex.
Xagga da'da haddaan ka hadalno, labada ruux ee walaalaha yaaba laga yaabaa inaysan isku wakti qaan gaadhin, labada ruux hooyo wada dhashay. Xagga hadda fiqiga markaan una soo noqono, gabadha fiqigu wuxuu leeyahay 9 sano gabadha way ku qaangaadhaysaa oo caadadii iyo dowra shahriya kaga imanaysa. Ninku kadaalika asaguna sidoo kalea laga yaabaa. Xadiis waxaa jira rasuulka alay salatu salaam saxaabada nin ka mid aha 13 sano anoo jiraal jeeshkii oo duulahaya yaa la iigu daray buu yidhi. Nabigu wuu idiiday buu yidhi. 15na maalinkii aan gaadhay ee lai bandhigay jeeshkii iyo ciidankii duulahaya inaan ka mid noqdana waa la ii fasaxay buu yidhi.
Marka halkaa binaan halkaa annagoo ku dhisayna 15 da anuu hadda Cabdishakuur ahaan da'dii fuqahadu ay ku xidheen ka bedelan kuma xidhi karo, sababtoo asal iyo diin baan leenahay, waddadaasaan raacaynaa. Gabadhu markay qaan gaadho 9 sano ka badan, markay gabadha qaan gaadho ha guursato, sharcigu waa sidaas. Wiilku waa sidoo kale, markuu asaguna qaan gaadho 9 iyo ka badan ha guursado asaguna. Waxaana mar walbaba aan cilaajkii iyo xalka uu yahay gabadhu meher weyn laga doonay, maxaa u jeedaa, caqdi ama nikaax weligeedii laga doonay gabadha ha lagu guursado, markaasaa xal la gaadhayaa. Sababta rasuulku wuxuu yidhi alayh salaatu wasalaam, iclaan ha la sameeyo. Meherkan macnihiisu muxuu yahay ma taqaannaa? Waa iclaan dadku isu yimaado, maartay meeshan haweenka iyo gabdhuhu ciyaaraan, durbaan la garaaco. Meeshan maxaa ka dhacay? Ina hebel baa lagu guursaday. Gabadhaa marka xanjaa ku dhegan, calaamad bay leedahay, xaas bay nin u tahay. Waxay lahayd yani bulshadu waxay dhihi heblahay waa lagu guursaday, waaba sharafba. Raggii hore waxay ku odhan jireen gabari ama guri ha kaaga jirto ama god ha kaaga jirto, khawfan ayagoo dhibaato ka cararhaya. Asalkeenna marka shareecada waddadaasaan raacaynaa. Gabadhuna halkaasay leedahay, Ilaahay halkaasuu mariyey, rasuulka alayh salatu salam waddadaas inoo jeexay. Innaguna muslimiin baan nahay, Soomaali haddaan nahayna waaban ka sii darannahay. Salafku waxay odhan jireen gabadhaysa markay qaan gaadho, nin wanaagsan oo saalix oo wanaagsan intuu u tago odhan jiray, gabadh baa ii guur ii gaadhay, ma kugu daraa? U fiirso, gabadh baa guur ii gaadhay, ma kugu daraa? Haa. Hadda ceeb baan inagu u naqaana Soomaali haddaan nahay. Wuxuuse odhan markii la hebelo gabadh baa lagugu daraya, gabadh maxay qabtaa? Tolom uur bay leedahay, ma dhibaata wadataa? Hadda sharciguna sidaa ma aha. Ninkii akhlaaq leh, dabeecad leh, dhaqan fiican leh, usro fiican ka soo jeeda, cilmi leh, aqoon leh, gabadhaada haddaa intaa u tagtaa tira gabadha ma kugu daraa, waa sida sharciga ahayd weeye. Salafkeenni ummaddan iyo saxaabadu ay samayn jireen weeye. Sidaan u baahannahay waa sidaas. Bulshaduna sidaasay ku hagaagi, cudur xunna sidaasaan kaga badbaadaynaa.
Gabadhii iyadoo yar oo aan caqligeedu uuna korin haddii uu guursado, laakiin gaadhay wakhtigii guurka oo yacniga baaluqday, haddii uu guursado wiil yaroon iyada waxba caqli dhaamin laakiin isna qaan gaadhay, dhibaato intee leeg baa halkaa ka imaan karta?
Waa su'aal muhiim ah oo inta badan baad saad u ogtahayba gabadh keligeed meel ma taagna. Gabadh waa boodiya la boodiyana waa la labaa. Soorye markaad bixinaysa dad sooriyeyso, boodiyada keligeed neefka inta loo gooyo la kariyo lama siiyo, hilib kalaa lagu ladhaa, hilib kale yaa lagu ladhaa. Gabadha saad ogtahayba markii la guursado reerkooda iyo hooyadeed bay ka agdhowdahay, wixii tacliimaadaha iyo aqoon ahee naagi looga baahnaa hooyadeed baa siin. Wakadaalika sidoo kale wiilku aabbo iyo hooyuu leeyahay, habeen walba asagaana toositaanka reerkooda dhalay baa ku waday. Bulshada asalkii horena sidaasay ahaan jirtayoo dadkana tacliim bay leeyihiin, gabadhuna tacliim bay leedahay. Labadooda markay qaan gaadhaan kulligeen aan arrintaas samayno. Hawshaana waxaan ina tus haddaan hawshaa qaadanno, gabadh iyo wiil bannaan taaganoo looq madow ku jira inaan kollaba la arkaynin. Gabadha iyo wiilka labadooda markay qaan gaadhaan laysku daro, waxay u baahan yihiin labado, hooyana gabadha wixii tacliimaada siin, wiilkana reerkooda wixii tacliimaada siin. Usro wanaagsan oo muslimiinta ku soo korodhayna halkaasay ka soo bixi idanka Ilaahay.
Haddaan ka hadalno waxyaabaha furiinka keena, horta sidaan wada ognahay, ummad islaamaan nahay, kitaab baan leenahay. Waxaa ku yaala xalaal iyo xaaraan. Ilaahay uu inoo kala sheegay, nabigeena uu inoo kala sheegay caleyhi salaatu wasalaam. Waxa weeyaan horta furiinku waa shay xalaala oo Ilaahay baneeyey, laakiin waxaa la yidhi waa waxa Ilaahay ugu necab yahay xalaasha. Waxaan kaloo maqlay in marka Ibliis ama shayaadiinta la siinayo biladaha, marba mid waliba maalinkii wuxuu soo qabtay shaqaalaha hoose ayaa laga tiriyaa. Adu maxaad soo qabatay? Laba qof baan isku soo diray. Adu maxaad qabatay? Nin baan nin dilay. Adu maxaad qabatay? Wixii oo dhan. Aakhirka markuu mid yidhaahdo laba qof baan soo kala furay, darajooyin intaa la eg baa la dalacsiiyaa.
Taasi waxay ku tusaysaa how much ay ku farxayo shayaadiintu ama ku farxayaan reerka dumintiisa. Waa maxay sababta ay ugu farxayaan? Waxa weeyaan fusuqa ka dambeeya ee ka dambeeya furiinka weeyaan waxay ku farxayaan. Laba qof oo kala tegey oo saa ku kala dhaqaaqay, dhibaato intee la eg baa ka dambeysa.
Khadraa si fiican wayba soo gabagabaysay, marka waxna waxba noomeyna reebin, laakiin waxaan dhihi lahaa horta yaa wax fura? Waa ragga. Dumarku wax ma furaan, raggaa wax fura. Gabadh waa la furay marka la dhahana, dee ninkii baa furay, iyadu isma furayso. Dadkii waagii horena dhaqan ahaan wax badan baa lagu kala duwanaa. Marka dadka hadda iyo dadkii waagii hore horta isku mid maaha. 21st century baan ku jirnaa, adduunku si weyn bu isku bedelay. Ma aha taasi inaan diintii ka tagnay ama inaynu ka tagnaa ay tahay, waa inaan diintii xoojisanaa, aynu ku dheganaanaa. Laakiin waxaad moodaa dadka cusub, aan dhehe innagoo cusub, inaynu diinta iyo dhaqanka isku khaldeyno oo aynu kala saari la'nahay, oo aynu dhaqankii diin moodeyno waxyaalo badan, oonu ragguna ideology qabaan dumarka in la cadaadiyo, dumarka in dee kasta gabadh wax way baran kartaa, wax way maamulan kartaa. Horta yaa rag dhalay? Waa dumar, waa hooyo. Nin dumar gaari kara maba jiro, sababtoo waa hooyada, waa lafdhabarta ummadoo dhan. Marka hooyadaas qiimaha leh ee kulligeenba inoo hagoogsan in uu garan waayo ixtiraamkay qabto waa dhibaato, isba hooyaa dhashay. Ta kale iyaduna de isna waa aabbo, ixtiraamkii si lamiduu la mudan yahay, inkastay diinteennu saddex jeer hooyada magacaabayso. Laakiin waayahee ma dhihi karno 100% raggaa khaldan. Wax 100% khaldama adduunka maba jiro. Waxbaad khaldamaysaa, dumarkuna waxbay khaldamayaan. Maxaa haddaba dhibka ina haysta in isku fahmi la'nahay? Kow waa see Khadra sheegtay, waa adduunka cusub oo lala jaan qaadayo, isbedelada badan ee imanaya, gabadhii oo adduunka raacaysa, ninkii oo danyar rabta, saaxiibadeeda oo guri weyn degan noloshaas rabta uuna u heli karin, oy nin kale ka raacayso oy lacag darteed. Ta labaad, isagiioo ku bartay arag ama dhaban nooc kala, hadhow dhaban nooc kale ula imanayso oo isbedelayso oyna sidii isku alaalinaynin. Marka siyaabo badan ayuu ku iman karaa furiinka.
Waxaan marka hore ku bilaabayaa maxaa sababa furiinka degdega. Kow, waxaan odhan karayaa waxaa sababa dhaqankii oo dadkii ku dheganaa, dad ku dhegan yihiin, iyo wacyiga dambe ee hadda yimi, horumarka oo iskhilaafay. Maxay yihiin weeyaan haddaba taasi? Dhaqankii waxay soo yaqaaneen raggeena Soomaaliyeed, waa aabbayaasheen, waa adeeradeen, dhaliil inagama mudna, laakiin wixii xaqiiqi jiran baan sheegaynaa. Dhaqan baynu lahayn soo jireena. Dhaqankeennu haddaba diin ma ku saleysnaa dhanka guriga iyo dhaqashada guriga markaan ka hadlayno? Waxaa jirtay in gabadha markuu wiilku soo guursado ee xoolo uu reerkooda siiyo, uu u arko inay tahay addoon guriga u joogta. Xoolihii iyadaa raacaysa, biyihii iyadaa soo dhaaminaysa, gacan baa loogu darayaa, carruurtii way dhalaysaa, cuntadii way karinaysaa. Tii isagoo ku dhegan dhaqankii hore oo aabbihii ka soo dhaxlay ayaa horumarkan iyo wacyigan dambe yimi. Gabdhihiina kan dambe la qabsadeen, ah inay xuquuq hesho, inay gurigii ka noqoto hooyo, in laga ixtiraamo. Markay tii ka weydo, isaguna uu ku dhegan yahay dhaqankii uu ka soo dhaxlay abka ab ee ahaa inuu gacanta saaro. Waa gabadhaan la dilayn buu odhanayaa, see waa in la dilaa gabadha? Iyaduna maba arki karta dharbaaxa iyo dee dilis. Dan khilaaf xaggaa ka yimi ayaa horta koo keenaya furiin. Isagiioo dhaqankii ku dhegan oo dhaqankii oo ah dee dhaqan aan wanaagsanayn. Markaan runta ka hadalno, dhaqankeena wixii wanaagsanna waan ka qaadanaynaa, wixii xunna inaan ka tagno waajib weeyaan. Waayo dee gudniinka fircoonigaaba ka mid ah dhaqamada xunxun ee inagu soo jireenka inoo ahaa, diinteenana ayna totally ogolayn oo fircoonba ka yimi. Tanna guri dhaqashada 90% dhaqankeenu ragga waxay samayn jireen inay saa ula dhaqmaan. Kow waa taa. Talabaad, maxay samayn jireen? In any talo oo guriga ku saabsan aynan la wadaaginba, waayo wuxuuba u arkaa inay tahay Wuxuu isagu leeyahay maanta waa la guurayaa buu odhanayaa, guriga diyaari maxay in wax tala ah kuma laha guriga. Taasina waa dhaqane, diin maaha, waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam khayru khalqillah weeyaan. Waxa weeyaan qof ka aqoon badnaa ma jirin oo ka xikmad badnaa, haddana xaasaskiisa wuu la tashan jiray. Talooyinka ay siiyeenna waxaa la xaqiijiyey talooyin ay isagiyo asxaabtiisa ku kala badbaadeen xataa inay ku jiraan.
Dee furiinka waxa keena haddii laga hadlaya labada dhinac way noqon kartaa, laakiin raggii unbaa daba dhigata un, dumarkii xaggooda waxa kamada taaban. Marka waxaan dhihi lahaa, hadda waxaad sheegtay oo ugu dambeysay hadalkaagii, micnaha ninku inuu ulul amri yahay, qofkii guriga looga dambeynaya, micnaha qawaamada iyo guriga kala dambeyntiisa lahaa. Taa haddaan fiirno, dumarku maanta meesha dhibaatada ugu ba'an ka taagan tahay, raggii baan loo ogoleen, maxaan ku dhahay, ulul amri inuu guriga ka noqdo, inuu ka taliyo. Marka balwaddaad sheegtay xagga raggaad u yar tiirisay, dumarkii laftooda way ku jiraan oo iyadana way soo gelaysaa. Marka kolley pointiyadaad sheegtay labada dhinacba, waxaan kaloon ku dari lahaa waxa la yidhaahdo su'aalahan iyo su'aashan iyo kuwii hore inta badan markaad wada relevant, waa su'aalo inta badan wada xidhiidha. Marka dunidan dambe casriga iyo western ideologyga markaan eegno, dumarkii inta badan waagii hore dadku dhaqan bay lahayn, dhaqankooday raaci jireen. Gabadha waxaa looga dambeyn jiray barbaarinta carruurta, gabadha waxaa looga dambeyn jiray barbaarinta carruurta, arrinta guriga iyo daryeelka faamilkeeda iyo, maxaan ku dhahay, carruurteeda iyo zawjkeeda. Laakiin waxaad moodaa xilligan dambe inuu jiro waxa la dhaho responsibilitygii ama mas'uuliyaddii baa isku qasantay. Ninkii mas'uuliyaddiisii ma yaqaana, gabadhiina ma taqaano. Waxaa dhacda hadda in badan ragga mas'uuliyaddiisii inay haweenku, macnaha mas'uuliyaddii ninka laga rabay inay iyadu la wareegto. Gabadhi waxbay baranaysaa, berita ka maalin waxay ku fikiraysaa inay iyadu gurigan nin iyo naagba ka noqoto, inay iyadu, maxaan ku dhahay, biilkeeda soo saarato, inay xafiis ka shaqayso. Marka dee arrintaa hadday dhacdo, ninkii ulul amri ma noqon karo, nin macnaha qawaamadii iyo kala dambeyntii family ka dambeyn macnaha wax ka qaban kara ma noqonayo. Marka caqabadda horta ugu badan marka laga yimaado sheekooyinka kale ee balwaddi iyo marka laga yimaado, caqabadda maanta ugu weyn ee furiinka deg dega ah keenta waxa weeyaan waa isku qasidda ama kalangaranwaaga responsibilityga macnaha iyo mas'uuliyaddii weeyaan. Way jirtaa raggu inuu mas'uuliyaddiisii gabay.
Ka labaad waxaa keeni kara dhaqaale la'aan raggii ama ninkii ku timi oy gabadhii uga tanaasuli weydo ama uga dulqaadan weydo ama dee gurigeeda ku haysan weydo, waayo arsaaqada Ilaahay baa bixiya. Waxaa laga yaabaa shalay isagoo lacag lagu guursaday, maanta markuu wax la'aani ku dhacdo inay ka xumaato, ay ka tagto, way dhici kartaa. Amaba dhinaca kale aanu dhignaba ee raggiyo iyaguna marka uu iyada oo gabadhii ay ku guursato isagoon waxba haysan, marka uu ay wax walba kula soo samirto, ay gogol kula soo seexato caw ah, xilliga uu wax yeesho iyadii aan xasuusanin iyo noloshii la soo gashay iyo rafaadkii la soo mudatay aan xasuusanin ee mid kale isku qaada, taasina furiinka way keeni kartaa. Masayr ay ka xanaaqday halkaa iyo wixii ay u soo gashay isagoo ilaaway furiinka uu keeni karaa.
Waxa keeno furiinkaan rabaa inaan anigu ka hadlo. Waxaa weeyaan dhaliishu horta waa la wada leeyahay. Waxaa ma garanaysaa isqabana waa rag iyo dumar, lab iyo dhadig baa la kala yahay. Dhaliishu rag iyo dumarba waa la leeyahay, laakiin dhaliisha ugu weyn raggaan saarayaa, sababtoo ah waxaa weeyaan sababta aan u saarayna waxay tahay mas'uuliyadda qofka ay saaran tahay waa ninka ragga weeyaan. Waxaa loo baahan yahay gabadhu markay ugub tahay ay yar tahay ee ilmaha ugu horreeya oo kale tusaalehaan ay dhasho, dabeecado duwan baa laga yaabaa inay la soo baxdo, gacanqaad baa laga yaabaa inay la soo baxdo, waxyaaba uusan horey oga barnin baa laga yaabaa inay la soo baxdo. Qofka looga baahan yahay in waxaa oo dhan uusan eegin ee uu ma garanaysaa ay sameeyo samir waa ninka ragga weeyaan, maadaama mas'uuliyadda ugu weyn isaga ay saaran tahay, waxaa oo dhanna inuu u dulqaato ay tahay weeyaan. Marka dulqaadkii baad yarayseen baan leeyahay, raggu aad ha u dulqaataan, dulqaadkana ha badiyaan. Gabdhaha sidoo kale iyaguna waxaan ku dhaliilayaa marka horeeto waxaa jira guurka afar calaamadood ama sababood oo lagu xushaa jirta guurka. Afartaasi la inoo sheegay kasokow, Waxaa jiro dabiici ahaan bini aadamku uusan ka maarmin, mar walbana ku hogaamin kara guusha, waxaasoo ah samirka. In dumarku waxyaabaha waxay qiimeeyaan lacag iyo wax lamida bay qiimeeyaan. Lacagna ha dhowto haddii lagu soo furo ninkuu noqon mayso. Markaad xulanayso ninka, waxaa loo baahan yahay inaad ku xulato waxyaabaha koowaad. Weliba anugu gabdhaha hadda halkan fadhiyay iyo kuwa ma garanaysaay, haddii Ilaa yidhahdo hadalkay uu gaari doonaba, waxaan kula dardaarmayaa waxa koowaad ee ay ku xulanayaan gabdhuhu ninka ragga ah ee mustaqbalka ay la wadaagayaan in uu noqdo samir, qof samir badan inuu noqdo oo berri ka maalin xaalad walba iyo ma garanaysaa sabab walba oo xun iyo dabeecad walba oo uusan filanaynin oo ay ola soo baxdaa nin u dulqaadan kara inuu noqdo, inay ku xulato mid ah.
Horta furniinka deg dega waxaan aaminsanahay dhowr qodob baan ka aaminsanahay. Marka ugu horeysa, labada qof isma dabeecad yaqaanaan, oo markii hore waxaa laga yaabaa in wejiyo fiicfiican laysku yaqaanay markii la ishukaansanayay, qof walibana uu islahaa qofkan yuu weji xun kaa dareemin si uu u soo jiito. Markii labada qof ay mustaqbal ay wadaageen ee ay hooy wada samaysteen, waxaa dhici karta qofba inuu dabeecad gaara la soo baxo. Marka haddii aan laysu dulqaadan oo wiilku gabadha uuna u dulqaadan, waxaa dhici karta in la isjiidho. Midda labaysa,
Furniinka degdega ah waxaa sabab u ah labada qof oo, maxaan ku dhahaye, marka koowaad dee sidii laysku yaqaanay ama laysku shukaansanayey, maxaan ku dhahay, markii hore aan markii guriga la samaystay ama la noqday xaas iyo dee gurigii la wada tegay, in la bedelo sidii laysku yaqaanay, dabeecadihii, dhaqankii hore. Waxaa kaloo sababta gabadhan, maxaan ku dhahay, horta kolley sidii hore ma ahaanayso. Qofka dumarka waxbaa kusoo biiri kara. Waxyaalaha kusoo biirina ninka ragga waxaa loo baahan yahay inuu dulqaato. Hadduuna dulqaadkii uu yeelan waayo oo ka fikiri waayo, taas waxaa keenta dee furniin deg deg ayaa imaada.
Marka ugu horeysa, haddaan qodobka labaad aan ka aaminsanahay, marka ugu horeysa qofka haddaadan ka fiirsan oo qofkan waan isjecelnahay keliya aad u xulatid ama waan ka helay, waxaa laga yaaba inay mustaqbalkiina dambe ay waxyeesho. Marka aniga oo ku hadlay afka dhallinyarada, waxaan dhallinyarada oo dhan ku waaninaya oon kula talinayaa inay isu samraan si mustaqbalkooda iyo gurigooduba u dhismo, in qofba qofka kale u dulqaato oo ay isu samraan.
Waxyaabaha keena furitaanka degdega ah oo labadii qof oo durba ma taqaannaa kala taga waxaa ka mid ahaa dhibaato dhaqaale, dabeecaddii oo ma taqaannaa labadii qof ay isku fahmi weydo, yani labadii qof oo waxa weeyaan markii hadda gabadhii iyo wiilka is guursadaan, labadii qof ay kala tagto oo midna waddan aado, midna waddankii kusoo hadho oo kala dhofto, muddo markii la kala maqnaado, haddana uu yani de meeshii awlaad baa la rabay iyo ma taqaannaa reer wada jiray markii la waayo ay noqoto xal in la isfuro dee oo la kala tago.
Waa tahay, waxaynu soo gaadhnay waa gebagabadii barnaamijka. Wixii wax lasoo doodaba, waxaynu hadda aynu maraynaa waa xalkii. Maxaa xal u ah dhallinyarta kala tegaysa ee markiiba samaynaysa furiinka degdega, sidoo kale dhallinyarta samaynaysa guurka degdega iyagoon gaadhin wakhtigii ay guursan lahaayeen amaba maskaxdoodu aysan korin?
Haddaan ka hadalno xalka, wax waliba solution bay leeyihiin. Xalka waxa weeyaan, sidee looga hortegi karayaa furniinka degdega ah? Anigu waxaan odhan lahaa ka Khadra ahaan, horto deegaankeenna iyo dalkeenna aan ka samayno goobo waxbarasho oo lagu wacyigelinayo dhalinta guurka u diyaargarowday ama doonaysa guurdoonka ah. Waayo westernka way ka jiraan, Carabahoo kale way ka jiraan. Taasi waxay ka hortegi kartaa ama prevention u tahay in hadhow furin yimaado ama isku dhac, in goobo la sameeyo wax lagu barayo dhalinta guurdoonka ah oo dad khibrad leh oo khibrad ule guurka ama reera ah oo guurkoodu guulaystay ama culumo ah ay kasoo qaybgeli karaan, macalimiinta noqon karayaan. Horta in goob noocaasa la furo waan xal baan u arkaa.
Bal fikirkayga haddaan ka dhiibto si looga hortegi lahaa dhibaatada, waxay ila tahay doodayaashii ama saaxiibadaygii macnaha dooda igala qaybgelaya ayaa si fiican u falanqeeyey. Marka waxaan dhihi lahaa uun dee diintii iyo dhaqankii dib ha loogu soo noqdo.
Sidoo kale ha la sameeyo training center, macnaha meel dadka lagu tababaro. Dunida caalamka way ka jirtaa. Waddanka Maleeshiya oo sannado ku noolaa waxaa jira arrimaha, maxaan ku dhahayay, lagu tababaro gabadh iyo wiilka intayna isguursanin ayaa muddo training la siinaya, halkaasaa lagu xareynaya, shahaado ayaa la siinayaa. Gabadh iyo wiilka mid walba u diyaargaroobeen macnaha dhaqashada reerka oo responsibility iyo mas'uuliyaddii uu guurku lahaa wada garanaya ayaa marka dambe, maxaan ku dhahay, isu yimaada, saas isku guursaan. Runtiina dhibaatadan furiinka haddii lagaa maqloba waxay ku tahay bareer ahoo lagula yaabi kama jirto. Dee laba qof oon Ilaahay calafkoodu kala dhammaaday mooyaane, waxaan iska ciyaarta noqda ee hadda ka jira dhulkeenna iyo deegaanada Soomaalida kama jiro. Marka intaasaan kusoo koobayaa.
Waxaan kaloo anigu xal u arkaa in labada qofiba ay wax bartaan sidii la sheegay, oo xagga diinta weliba ay ka dhismaan, oo qof waliba barta ka kale xaqa uu ku leeyahay ama responsibilityga ay ogaadaan. Taasi waa mid. Waxaa kaloo ku dari lahaa in laysu tanaasulo, in la is ixtiraamo, in la kala dambeeyo. Sidii aayadda Qur-aanka ahaydba, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu. Marka in dumarku u arkaan raggu inay mas-uulkii guriga yihiin, amarkana leeyihiin, ragguna dumarkooda ixtiraamaan oo u arkaan hooyadii guriga inay tahay, taliya tusaaleba ay weydiiyaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, tahaadu taxaabu bay ahayd baan u malaynaya, isu hadyadeeya aada isjeclaateene. Hadyaduhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha isku soo dhaweeya labada qof ee lamaanaha ah. Dadkeenu hadda waxay u isticmaalaan markay sheekaysanayaan. Labada qof markay sheekaysanayaan waxaa laga yaabaa inay hadyada isu keenaan, taleefano, ubaxyo, adduunyo, maryo, shopping. Laakiin markii gabadhiyo wiilkiis guursada inayna isu keenin baa dhici karta. Marka taa in la xoojiyo, waayo maxaba ayay keenaysaa sida nebiguba sheegay, oo ninkii markuu guriga imaanayo calayhi salaatu salaam, markuu ninkii guriga imaanayo uu wax soo qaado hadduu awoodo. Gabadhii laftirkeeda hadday meel yaro gaadho inay ninkeedii hadyad u keento. In xidhiirka la joogteeyo. Waxaa dhici karta labadii qof ee isqabay inayna wada joogin ama markaa meel ku wada noolayn oo yaro kala dheer yihiin. Marka xilligaasoo kale in xidhiirka la joogteeyo oo la isxidhiidhiyo oo la isxaal ogaado. Haddii xidhiirkii meesha uu ka baxo oon la is ogeyn, waxaa imaanaya waswaas, kalsooni darro iyo waxyaalo noocaasa. Marka anigu Khadar ahaantaasaan kusoo koobayaa. Aad baan mahadsantihiin.
Xal waxaan u arkaa anigu, kow, in bulshada loo sameeyo wacyigelin oo loo sameeyo tababaro iskuulaad siday walaashii Khadra sheegtay, in la helo dhallinyar culumo iyo aqoon-yahan diyaar u ah inay dhiirigeliyaan arrimaha qoyska. Inta badan buugaag la soo saaro, bandhigyo la sameeyo, iskuulaad laga furo lagu barto keliya arrimaha qoyska.
Bulshadeennana waxaan leeyahay aynu marka hore dariiqa Ilaahay qabsano, guurkana aynu weygiisa marino, wadadiisa aynu marino. Iska guurso un looma guursado. Marka la guursadana ha laysu tanaasulo oo ha la is ixtiraamo oo ha la kala dambeeyo, waayo haddaan laysu samrin guri ma dhisanaanayo. Badanaana waxaa la yidhahdaa gurigu laba qoda qof mid ahaan buu ku taagnaadaa, ama gabadhu ku taagnaadaa ama wiilka oo samir badan. Marka in samirka la badiyo, ixtiraamka la badiyo.
Caqabadahaas waxa lagaga hortegi kara keliya inay tahay in la sameeyo wacyigelinno fara badan oo bulshada la siinayo. Taasumaan aaminsanay inay bulshadu kaga waantoobi karto furiinkan deg dega ah. Waanad mahadsantihiin baada SRTV iyo weliba daadiyaha barnaamijka Jamiila. Asxaabtii dooda igala qayb qaadatana waan salaamaya dhammaantiin.
Aad bay u mahadsan yihiin saaxiibadayda doodda igala qayb qaatay, Fu'aad, Khadra iyo Filsan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kale weriye Jamiila way mahadsan tahay iyo bahda SRTV isku duuban dhammaantood. TV-ga runtii barnaamijyadan oo kale iyo dood cilmiyeedyadan waan inu ku dhiirigelinaynaa, waa barnaamijyo muhiima, saa noogu wadaan in leenahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi nagaga eega barnaamijkeenii gaarka ahaa ee aanu ku soo qaadanaynay guurka iyo weliba furiinka degdega ah oo aynu ogsoonahay inuu bulshadeenna dhibaato ba'an ku hayo, isla markaana dhallinyarteennu ay la ildaran tahay dhibaatooyinka uu geysto guurka iyo weliba furiinka degdega ah. Waxaa nagala qayb qaatay oo aan aada ugu mahad celinaya waa Fu'aad Mahad Colaad, sidoo kale Khadar Miyir oo ah hol abuur, Khadre Jaamac Nadiif iyo weliba Filsan Cabdulaahi. Sidoo kale isna waxaa nagala qayb qaatay aandhehe Sheekh Cabdishakuur Sheekh Cabdilaahi Oo ah Golaha Arrimaha Islaamka ee heer deegaan, kuna jira guddida fulinta. Waxaan sidoo kale halkan uga mahadcelinayaa maareeyaha wakaaladda warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida oo isna suurtageliyay barnaamijkani inuu qabsoomo. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa kamaramaanada halkan igula sugan oo ay ka mid yihiin Cabdiwahaab Rashiid, Axmed Khaliif. Sidoo kale waxaan si gaara uga mahadcelinayaa oo barnaamijkan gacan igala geystay waa Lumaan Cadde Axmed, Maxamed Ciise. Dhammaanba akhyaartaas waan u mahadcelinayaa. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa waa kasoo qaybgalayaashii barnaamijkani kasoo qaybgalay, isla markaana wakhtigooda soo geliyey, sida quruxda badanna uga soo qayb galay, fikirkoodana ka dhiibtay. Anigoo Jamiilo Jaamaca ayaa barnaamijka la socodsiinaysay. Dhanka habayntu waa Mukhtaar Cabdi Yuusuf. Dhammaantay waxaanu idinkaga tegaynaa intaynu barnaamijkan lamida ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.